Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn kulamo xasaasi ah oo mucaaradka Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ay Muqdisho ku yeesheen, iyadoona Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee mucaaradka la filayo in saacadaha soo aadan ay go'aano culus soo saaraan oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xiisadda Puntland iyo ciidanka BSF ee Gaalkacyo ka taaganna way kasii dartay, waxaana cabsi xooggan laga muujinayaa in mar kale Gaalkacyo ay ku dagaalamaan ciidamo ka kala amarqaata Asad Diyaano iyo sidoo kale Siciid Deni. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay bilowday qorshe cusub oo la xiriira ciidanka Macawiisleyda. Faahfaahin dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo shan arrin oo xasaasi ah kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh, dhambaal xasaasi ah oo uu u diray madaxweynaha ayaan ku akhrin doonaa. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaan nugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka oo sheergaray. Aan ku bilaabee warkeenna. Siyaasiyiinta mucaaradka oo uu horkacayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay go'aano culus soo saaraan xubnaha mucaaradka. Xubnaha kulamada yeeshay waxaa laga xusi karaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa ay uga hadleen xaaladda guud ee dalka iyo sida suurtagalka ah ee looga hortegi karo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh ee doorashada ku saabsan. Xubnahan ayaan isku afgartay in si degan loo wajaho xaaladda dalka, islamarkaana haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu tallaabooyinka uu qaadayo uu ka waantoobi waayo ama uu joojin waayo, in dhankooda ay tallaabo qaadi doonaan ayna ku qasbanaan doonaan markaasi. Laakiin inta ka horeysa waxay sheegeen inay kulamadooda ka soo saaraan bayaan ama war-saxaafadeed ay madaxweynaha ku siinayaan talooyin iyo sida dalka lagu badbaadin karo. Waxay tilmaameen in madaxweynuhu ay siin doonaan halka sane ee u harsan oo mudaxileedkiisa ah, laakiin marka mudaxileedkiisa uu dhammaado kadib ayay tilmaameen in tallaabo ay mucaaradka qaadi doonaan. Xilligii Farmaajo sidan oo kale, marka mudaxileedkiisa dhammaad uu noqday oo uu 4 sano u buuxsantay, ayuu Madaxweyne Farmaajo wuxuu sameeyey inuu muddo kororsi samaystay, taasoo mucaaradka ay ka caroodeen, kadibna Badbaado Qaran ayay aas-aaseen. Haddana mucaaradka waxay rabaan inay madaxweynaha marka hore halka sano ay siiyaan ee fursadda ah, kadib haddii uu wax tallaabo ah qaadi waayo oo uu arrintan xal u keeni waayo, waxay sheegeen inay iyagana dhankooda Badbaado Qaran laba ay dhisi doonaan. Xalay Xildhibaan Cananuug oo xubnaha golaha shacabka ka tirsan ayaa soo qoray in loo baahan yahay in Badbaado Qaran la aas-aaso waqtigan xasaasiga ah, maadaama sida keliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh looga adkaan kara ay tahay in Badbaado Qaran dib loo yagleelo. Mucaaradka walaaca ayaa laga muujinayaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa cabsi weyn ayaa soo food saartay. Waxaa laga cabsi qabaa in banaanbaxyo rabshada wata ay abaabulaan mucaaradka, taasoo haddii ay dhacdana suurtagal noqon karto in magaalada dagaalo ay ka qarxaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa ay tallaabo qaadi doonto. Laakiin wixii ka soo kordha waad la socon doontaan, adigana aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaan eegaynaa dowladda federaalka ayaa bilaabaysa qorshe cusub oo la xiriira ciidanka Macawiisleyda. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in dowladda qorsheynayso in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda, kuwaasi oo hadda garab siiya ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa la doonayaa in lagu dhiso hanaan rasmi ah oo lagu midaynayo kaalinta ciidamadaasi si ay u noqdaan cudud rasmi ah oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dalka. Wasiirka wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay ciidamada Macawiisleyda ku leeyihiin dagaalka socda, isagoo tusaale ahaan usoo qaatay khibradda dowladda Ciraaq oo guulo ka gaartay dagaalka ka dhanka ah kooxaha xagjirka ah sida Daacish iyo Alqaacida, iyadoo kaashanaysa ciidamo deegaan ah oo la mida Macawiisleyda. Sidaasi darteeda ayuu yidhi wasiirka, waxaa la doonayaa in Soomaaliya ay qaadato hab la mida si loo xaqiijiyo guul waarta. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in dadka deegaanka ee isku abaabulay Macawiisleyda aysan ahayn keliya xoog dagaal, balse ay yihiin dad leh dhiiranaan iyo wadaniyad, taas oo lagu dhisi karo ciidan leh kalsoonida shacabka. Sidaasi darteeda ayuu carabka ku adkeeyey in la dejiyo nidaam rasmi ah oo lagu horumarinayo tayadooda laguna darayo adeegyada ciidannimo ee dowladda. Sidoo kale wuxuu xusay in ciidamada Macawiisleyda ay mudan yihiin daryeel iyo in loo helo agab iyo adeegyo dhammaystiran si ay u gutaan waajibaadkooda.
Wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in laga jawaabo baahiyahooda si aysan u dareemin in laga faa'iidaysanayo iyaga oo aan wax damaanad ah haysan. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ay si toosa uga qayb qaadanayaan howlgallada ka dhanka ah argagixisada, kuwaas oo ka socda gobolo badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ah, waxaana la ogyahay in ay door muuqda ka ciyaareen horumarka laga gaaray furmaha dagaalka. Dowladda ayaa qorsheynaysa in ay xoojiso iskaashiga kala dhexeeya bulshada deegaanka si loo adkeeyo ammaanka islamarkaana loo yareeyo awoodda Al-Shabaab ay ku leedahay deegaanadaasi. Macawiisleyda ayaana la rumaysan yahay in ay yihiin xubin muhiima oo lagu xaqiijin karo guulahaasi. Si kastaba, dib u habaynta ciidamada Macawiisleyda waxay noqon doontaa tallaabo istaraatiiji ah oo dhanka ammaanka, taas oo lagu doonayo in lagu mideeyo awoodda shacabka iyo dowladda si loo gaaro nabad waarta iyo xasilooni siyaasadeed oo ku salaysan wada shaqayn dhab ah. Waayahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, Cabdikariin Guuleed ayaa shan qodob kula taliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo saaray dhambaal furan oo ku wajahan madaxweyne Xasan Sheekh, kaas oo taabanaya guud ahaan xaalka dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, doorashada, midnimada iyo wadajirka bulshada. Dhambaalkan oo laba bog ka kooban ayaa sidan u qornaa: Mudane madaxweyne, iga guddoon marka hore dhambaal isugu jira salaan, talo saaxiibtinimo, talo odayeed iyo mid soomaalinimo oo taabanaya guud ahaanba dalka, gaar ahaan amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, doorashada, midnimada iyo wadajirka bulshada. Anigoo ka mid ah saaxiibada kuugu aqoonta badan dadka siyaasadda ku jira maanta, wax badanna xiirinaya, haddana xaalka uu maanta dalka ku jiro fasax iima siinayo inaan indhaha ka gaabso waa ka qabsado oo aan sugo inta ay wax walba ka baxayaan gacanta Soomaalida. Mudane madaxweyne, markii dib lagu doortay bishii May 2022, waxaad noqotay burburkii kadib madaxweynihii ugu horeeyey ee hela taageerada dhammaan hormuudka siyaasadda, kalsoonida saaxiibada caalamka iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed. Waxaad dhaxashay ciidan ilaa xad dhisan, waxaad heshay qabaa'il diyaar u ah inay argagixisada kula jebiyaan. Waxaad ku soo aaday marxalad uu dhaqaalaha dalku fiican yahay, dadkuna ay dowladnimada u bislaadeen. Shanta maamul goboleed waxay dhammaan aqbaleen inay si buuxda kula shaqeeyaan. Waxaadna nasiib u heshay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanku heegan ku ahaayeen kuna garab istaageen. Laakiin waxaas oo fursad ah maanta waxba kama haysid, qaarkoodna gacantaada iyo go'aanada aan ka fiirsiga lahayn inay ku baxeen kuna burbureen ayaan aaminsanahay, ayuu yidhi. Haddaba anigoo ka duulaya arrimaha kor ku xusan, waxaa mudana kuu soo jeedinaya dhowrkan arrimood ee hoos ku xusan, anigoo weli wax ku hambaynaya. Kow, amniga. Marka la eego tirada ciidanka u diiwaangashan dowladda federaalka, ma ahayn in loo baahdo ciidan qabiil. Ku dhowaad 70,000 oo askari oo dowladdu mushaar siiso waa ku filan tahay inay ka adkaato argagixisada oo ay dalka xasiliyaan lana wareegaan amniga guud oo laga maarmo ciidamo shisheeye. Laakiin maamul xumada ciidanka, faragelinta joogtada ah, musuqa iyo daryeel xumada haysata ciidankeenna ayaa keentay inay dagaalami waayaan oo ay argagixisadu dib u qabsato deegaano badan oo muhiima. Waxaan kugula talinayaa mudane madaxweyne, si muddada yar ee ku hartay loo gaaro guulo amni, inaad aaminto ciidanka qaranka oo aad iyaga geliso wakhti, tayeyn, kalsooni dhisad iyo inaad hoggaanka ciidanka u madax banaanayso shaqadooda. Qodobka labaad, doorashada. Tan iyo shirkii Carta ee 2000 dalka kama dhicin doorasho aan heshiis lagu ahayn, waana lagu wada qancay dhammaan natiijooyinkii ka dhashay doorashooyinkaasi. Dariiqa aad hadda ku waddo doorashada ee ku salaysan loo joojin maayada ma tago ceel nabadeed, mana ku hanan kartid xukun iyo sidoo kale sumcad toonna. Doorashadii aad qabatay sanadkii 2017 waxay kuu goysay sumcad iyo inaad xukunka mar labaad ku soo laabato, laakiin doorashada halka dhinaca ee aad haatan ku mashquulsan tahay waxay dalka gelin doontaa fowdo amni, firaaq maamul iyo in ummadda sii kala fogaato, taladuna ay ka baxdo gacanta Soomaalida. Waxaan kugula talinayaa mudane inaad waaqica u soo laabato, doorashadana dhexda soo dhigto. Qodobka saddexaad, siyaasadda. Xasilooni darada siyaasadda ee maanta ka jirta dalka waxay awood cusub siisay argagixisada, waxayna halis gelinaysaa jiritaanka dowladnimadii lagu midaysnaa. Damac shakhsi ah iyo in loo dumiyo dal iyo dowlad dhisan Lama aqbali karo. Hanaanka loo bedelay dastuurkii dalka wuxuu dhaliyey xasilooni darro siyaasadeed iyo maqnaashaha Puntland iyo Jubbaland. Qaabka sharci darada ah ee loo xaraashayo dhulka danta guud waxay kala fogeysay dowladdii iyo shacabkii. Habka loo maareeyey heshiisyada khayraadka waxaa ka dhashay kala shaki siyaasadeed iyo mid bulsho. Qodobka afraad, midnimada. 13kii sane ee lasoo dhaafay waxaan ku mashquulsanayn sidii loo daaweyn lahaa walaalaheena reer Somaliland, loona dhayi lahaa boogihii hore, dibna loogu soo celin lahaa midnimada dalka. Laakiin maanta ma joogto waqooyi iyo koonfur ee waxaa halis ku jirta midnimada intii horey u wada joogtay. Dhinaca Somaliland, muddadii sanad iyo barka ahayd ee lasoo dhaafay waa lasii fogeeyey, laakiin inta laga helayo nidaam dowladeed oo karti u leh inuu tabashada reer Somaliland xaliyo, waxaana la gudboon in aan ilaalino midnimada inta kale. Mudane madaxweyne, midnimada dalku waa muqadas, mana u muuqda nidaamkaagu midtaasi mudnaan siinaya. Qodobka ugu dambeeya, dhibaatada shacabka. Dalku wuxuu maanta marayaa dhaqaale ahaan halkii ugu adkayd muddo 10 sano ah. Shacabkii waxaa ku dhacay rajabeel, lacagtiina waxay gashay gacmo kooban, mashaariicdiina waxaa si musuq ah ku qaatay dad dowladdaada ka tirsan. Sida ii muuqata, nidaamkaagu wax aragti ah kama lahan dayaca dhaqaale, midka amniga iyo rajabeelka shacabka. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, mar walba oo ay dadku gaajoodaan waxaa ka faa'iidaysta argagixisada. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa in wakhtiga yar ee ku dhiman inaad shacabka dhuunta u qoyso, xubnaha dowladdaada ganacsiga ka dhigtayna ka saartid, mashaariicdana aad tartan furan gelisid. Waxaan kuu rajaynayaa inaad baraarugi doontid, talooyinkanna aad dhegaysan doontid, talada dalkana dhulka dhigi doontid, ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ugu dambeynna, haddii aan eegno xiisadda Gaalkacyo, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa mar kale jeediyey ama eedeyn culus u jeediyey ciidanka BSF ta, wuxuuna sheegay inay ka dambeeyeen dilal qorshaysnaa iyo madax jibiskii laga raystay ee ka dhici jiray Gaalkacyo. Guddoomiye Faysal oo aan soo bandhigin wax caddayn ah oo muujinaya eedeyntan culus ayaa sheegay in tan iyo maalintii shaqada laga joojiyey ciidanka BSF uusan ka dhicin magaalada Gaalkacyo dil ama madax jibis dambe, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan ciidanka BSF oo ku sugan Gaalkacyo ayaa sheegay in eedeyntaasi ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn, wuxuuna xusay in BSF mar walba u taagan tahay difaaca midnimada iyo amniga Puntland, isla markaana aysan marnaba ka shaqaynin wax u horseedi kara xasilooni daro. Waa kan isagoo u jawaabaya guddoomiyaha gobolka Mudug.
Maalmaha kan, sida la og yahay, gobolka Mudug buuq baa ka jiray. Buuqaas ka jira guddoomiyaha gobolka ayaannu dareemaynay inuu hadallo social media mas-uuliyad darro ah inuu ka samaynayo oo ka hadlayay. Uma jawaabayno, kumana dayanayno, isumana quurno waxa uu ku dhaqmayo iyo waxa uu ku hadlayo. Gaalkacyana waa magaaladayadii, waa dadkayagii, waa degaankayagii. Arrimaha nabadda iyo amniga iyo dalkan difaaciisa iyo soo jireenkiisa iyo shaqadiisa na waa mid aan weligeed ka soo shaqaynaynay, maantana aanu ka shaqaynayno, berrina aanu ka shaqayn doonno, adduunku intuu jirana aanu ka shaqayn doonno. Cid kasta oo haddeer hadlaysana BSF oo jirta oo shaqaynaysa oo dadka iyo dalka u shaqaynaysa bay u timid. Iyadoo shaqaynaysa oo dalkiiyo dadka u shaqaynaysana way tegi doontaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka magaalada Gaalkacyo ku nool, maamooyinka iyo dadka shacabka ah oo maalmahan walwalka iyo la geliyey buuqa, inay kalsami iyo niyadsami iyo deganaansho ku joogaan magaalada, wax dhiba aysan jirin. BSF aysan dhib iyo dhibaato midna u quurin dadkeeda, ay garab taagan tahay, amniga ka shaqayn doonto, ka shaqayn jirtay, weligeedna ka shaqayn doonto. Waxaan leeyahay niyadsami iyo kalsooni ku jooga, iyo aan tashuush laydin gelin, iyo aan laydoona BSF baa waddanka cadow ku ah. Puntland annagaa iska leh, annagaa u dhimanno, u dhaawacanno, u baaba'nay, annagaa dhib walba u soo marnay, haddeerna waa u dhibtoon doonnaa, waa u shaqayn doonnaa.
Nin kasta oo iska hadla oo waxaan munaasib ahayn ku hadlana, waxaan leeyahay iska hadlow ina iga rey.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan macluumaadkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan.